Dowladda Kheyre waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay dowladda Etoobiya oo sheegatay inay dekadda Casab maal gashatay intaysan Eritrea ka go'in dalka Etoobiya. Arrintaasaan falaqayn doonaa. Abiy Axmed marba meel ayuu lagu halagelaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiise dagaal oo ka taagan gobolka Canfarta, Tigraygi oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn, Faana oo markaas iyadana weerar ku ah magaalada Addis Ababa, xaaladda oo kasii daraysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, Canfartii, nimankii le Oromadii oo mar kale kobaha lala dulmaray ayaan soo qaadan doonaa. Kacdoon ka dhan ah Mustafa Cagjar oo weli ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, guux weyn oo jiro iyo xilka qaadistiisa oo sida la sheegay miiska saaran. Mustafa Cagjar maxaa lagu haystaa, maxaase xilka looga qaadaya, oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdeen dhanka iyo duleedka Buuhoole iyo Qorlugud oo markaasi cabsi dagaal ay ka jirto kadib markii beesha Naley Axmed ay sheegtay inay dagaalami doonaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Puntland iyo Imaaraadka Carabta xaaladoodii oo markaasi la xaliyey kadib markii khilaaf oo soo kala dhex gala maalintii dhaweed Saciid Cabdulaahi Deni Axmedoobe ku sugan Imaaraadka Carabta, Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inuu Imaaraadka tago si uu ula kulmo labadaasi madaxweyne, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaal ayaa ka socdo dhanka iyo gobolka Amxaarada. Dagaalkaasi waxaa qaaday nimanka lagu magacaabo dowladda, nimanka la yidhahdo Amxaarada oo ku qaaday dowladda Etoobiya. Gobolka Shawa ayaa iyadoo roob da'aya ayay dagaal toosa qaadeen, kadibna waxay burburiyeen kontaroolo u yaallay ciidamada ee dalka Etoobiya. Jabkaas weyn ayaana la gaarsiiyey, ilaa iyo 70 in ka badan ayaa laga dilay ciidamada dalka Etoobiya. Kadibna waxay sheegeen in Addis Ababa geli doonaan. Gobolka Shewa Addis Ababa daris leeyahay, xaaladuna ma sahlana. Marka dagaalka halkaas ka socda waxaa kasii daran in Canfartii iyo Tigreegiina ay dagaalamayaan oo heegan buuxa la geliyey ciidamada markaasi Tigreega, oo la dareemay in Canfartii iyo ciidamo kale oo Etoobiyaan ay kusoo socdaan inay la dagaalamaan TPLF. TPLF marka hubkeedii ugu tira badnaa ayay soo saartay, gantaalla ayay rakibatay, waxayna sheegtay inay wax walba burburin doonto. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal culus ayaa laga baqayaa oo inuu ka dhex qarxo Canfarta iyo TPLF. Awalna Canfarta iyo waxay la jirtay marka hore dowladda Etoobiya, haddana way kala qaybsantay oo qayb waxay caloosha u gashay nimanka Tigreega, qayb ka midana waxay leeyihin waa dagaalamayna. Marka xaaladda ma sahlano, xaaladda gobolka Canfarta fashil weyn ayaa markaasi soo wajahay. Amxaaradan dhinacay kasoo gashay gobolka Canfarta, dhinacna waxaa kasoo gala kuwa Tigreega. Marka dagaal weyn inuu ka qarxayo sheeka markaasi lamala awaalaya ma ahine, waa mid saxa inuu dagaal dhici doono. Midda kale, TPLF waxaa loo qabtay 10 beri kadib in la weerari doono oo lagu kala bixi doono. Abiy Axmed ayaana sheegay 20-ka November, oo xogo hoose oo saraakiishiis u sheegay 20-ka November wixii ka dambeeyo in la doonayo in lagu kala baxo nimanka la yidhahdo TPLF, lana soo gabagabayn doono. Hawshu ma sahlan. TPLF na ka hor ayay dhufeysay iyo difaacyo qodatay, gantaalo casriya rakibatay, eena u jeedisay dhanka iyo Addis Ababa. Marka baasha waa si la qiiqi doontaa, Etoobiya si la ololi doonto. Gobolka keliya la rabay inuu badbaadana waa kan Soomaalida, maxaa gobolada Soomaalida oo maxaa la yidhahdaa in la rabay in ayagu ka badbaadaan dhibaatada, ayagana Oromaa loo diro, Oola niman la yidhaha ayaa lagu mashquuliyey, ayadan inay holacdaa la rabaa. Marka Etoobiya dhan inay hal mar isla olosho, xabadda wada bilaabato, dhinac kasta waxaa la yidhahdaa laysku qaxo oo wareer dhaco ayaa la doonayaa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli dagaal ayaa ka jiro oo nimankii Oromada ahaa gobolka City ayay mar kale soo weerareen. Halaag kale ayaana loo geystay oo ciidamo ayaa laga laayay Oromadii, hubna waa laga furtay. Marka Oromada hubka dhigisteeda weli waa socotaa, ayaguna dadaalkooda meel cidla ayuu noqday oo intaasoo mar ayay soo weerar tageen, intaba waa la jebiyey. Oromo marka maxay doonaysaa? Oromo waxay doonaysaa in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee shidaalka laga qoday in maanta ciidamo go'doonsan oo halkaas ku jiro oo Etoobiyana inay shidaalkii iyo wixii ay qodeen, Soomaalidana inay markaa xanaaqsan tahay, hub aruursi iyo diyaargarow ku jirto ayay dareensan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay rabaan in gobolada City iyo Daawo iyo markii la yirahdo weerarka lagu badiyo iyo Liibaan in la keeno ciidamo dalka Etoobiya, la yiraahdo dhexdhexaadinay sameynayaan si gobolka Soomaalida markaas gobolada Soomaalida loola wareego oo gudaha loo galo Soomaalida, la iska dhigo dhexdhexaadiyaal, kadibna ceelka shidaalka ee 100,000 la geeyo oo maxaa la yidhahdaa ciidamada Etoobiya ah, halkaasna laisku balaariyo, laisku fidiyo, kadibna lasoo raro dhowr milyan oo Oromo iyo maxaa la yidhahdaa Amxaar ah, la dhex dejiyo Soomaalida. Soomaalida iyo markaas tira ahaan markay isku dhex yaacmaan oo lagu wareero oo dhahan waxaan Amxaaradana soo dhex degtay, nin walba uu ka qaxo meesha isaga cararo, dhulkaasna ay la wareegaan Amxaare iyo Tigray, Amxaare iyo nimanka la Oromo. Si walba ahaataba qorshahaas Abiy Axmed wataa, Soomaalidana hadda way hortaagan tahay. Sababta hadda u dagaalamayaan Soomaalida waxay tahay Oromo yaysan idiin soo gelin, laakiin qorshaha weyn oo Abiy Axmed wataa ayaa kaas ah. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo, iska celiya Oromo idin soo dhexdegan iyo filinkan waa filin socdo. Xitaa dowladda Etoobiya hadday isku daydo inay gudihiina soo aado, iska celiya, sababtoo dagaal waa waxaan dhibaatay wadaa, mustaqbalka ayay burburinayaan, shidaalkii iyo macdanta Soomaaliyeed ayay si toos ula wareegayaan. Waana midaas midda laga dagaalamayo oo laga hortagayo. Si walbay ahaataba dowlad deegaanka Soomaalida howlgal weyn ayaa ka socdo. Ninkii Mustafa Cagjar ahaana kacdoon weyn ayuu wajahaya. Waxaa leeyahay odaga xilka in laga tuuraa laga yaabaa. Kacdoonkaasina dadka shacabka iyo odayaasha iyo nabadoonada ayaa sameynaya, laakiin waxaysan ogeyn haddii Mustafa Cagjar xilka laga qaado in la keeni doono nin ka daran asaga.
Oo Oromo ah oo la yidhaahdo Jamaal Bakar, oo maxaa la yidhahdaa, abihi Soomaali yahay, hooyadiisna Oromo tahay, laakiin luuqadda Soomaaliga aan waxba ka garanayninba. Ninkaas ayay doonayaan oo hadda safiirka ah Imaaraadka Carabta in la keeno dowladda Etoobiya. Marka Oromism in loo dhiibo dowlad deegaanka ayay noqonaysaa. Nin magacana Soomaali ka ah laakiin uurka Oromo ka ah waa ninkaas. Ninkaas ayaa marka laleeyahay waa loo dhiibaya. Marka Cagjarka hadda aad ceersanaysaan inuu idin joogo dowlad deegaanka ama idin dhaamaa oo nin Soomaali ah oo af Soomaaliya ku hadla oo la fahmi karo oo wax loo sheegan karo oo la dhihi karo nihow war sidaana wax qaldan yihiin, waxaan wax ka sax la dhihi karaa. Laakiin haddii aad qaylada badisaan shacabka dowlad deegaanka iyo odayaashiina wadoonada hadda guuxa wado, ninkaas Oromka haddii la keeno hadhow waa ka shallayn doontaan oo xaalad wanaagsan ma noqon doonto. Nin Oromo hoos geynaya noqonaysaa dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda Cagjar waxyaaba badana laga sheegayaa, laakiin weli si toosoo bareer ah umuusan hoosgeyn Oromo. Si dadban ama xiriiro kale Abiy Axmed oo leeyahay ama xisbiga PP oo ku jiraa waa sax, laakiin direct wax ah oo si toos in Oromo loo hoostaga ah Cagjar ma rabo mana ku qanacsano. Laakiin hadda haddii la keeno ninkaas Jamaal Bakar la yidhaahdo, si toos ayaa la hoos tegi doonaa, waana arrinta fashil weyn keeni doonto oo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida la hoosgeyn doono si toosa dowladda Etoobiya. Oo arki doonaa meesha ay ku dambeyso kacdoonka uu wajahaya Cagjar iyo dagaalada halkaas ka socda. Dhammaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno waqooyi bari iyo Somaliland, xiisad iyo isgaadgaad dagaal oo aad u weyn ayaa socdo, maadaama saacadii lasoo dhaafay la arkaya Qorilugud iyo Buuhoodle ciidamo dhaqdhaqaaqya ay ka wadaan, oo ciidamada beesha Naaleeye Axmed oo sheegay inay dagaalami doonaan, dhulkoodiina ay weli Somaliland haysato, wax la yidhaha wadahadal oo Ceerigaab ay ka galayaan aysan jirin. Arrintaas ayaa waxay keentay marka diyaargarow weyn oo saacadii lasoo dhaafay hub aruursi ayaa jiray deegaanada markaas Qorilugud iyo aagga ku dhow ayaa laga yaabaa in dagaal uu ka qarxo, waana sababta keentay in markaasi buuqan iyo hub aruurskan ay sii badato. Inkastoo wadahadalle ay jiraan oo maxaabiistii iyo laysku dhaafsan leeyahay oo Somaliland iyo waqooyi bari wadahadal ay geli doonaan leeyahay, haddana xaaladda taagan waa mid aad u adag oo laga yaabo in dagaal kale oo ka dhex qarxo si ay markaasi u fashilmaan wadahadallada u dhexeeya maxaabiista lagu soo deynaya u dhexeeya waqooyi bari iyo Somaliland. Inay fashilmaan ayaa dhici karto haddii marxabadu ay bilaabato. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa xiisadda halkaas ka jirto iyo meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka Seylac, weli waxaa ka taagan arrintii Xeer Ciise ayaa laisku haystaa. Buuqii Xeer Ciisena weli waa sii kordhaya, dagaal ayaa laga baqayaa. Dagaalkaasina wuxuu noqonayaa in markaa Xeer Ciise lagu dagaalamo oo jabhad ayaa la wareegtay deegaano fara badan. Ceelgaal deegaanka la yiraahdo ayaa xalay jabhad la wareegtay. Salal deegaano badan ayay kala wareegeen. Jabhadaasina waxaa waye jabhad hubeysan, waxayna sheegeen inay markaa la dagaalami doonaan cid walba oo u timaado. Marka xaaladdu ma sahlano hadiiba jabhaddii deegaano badan ay la wareegtay, cabsi weyn ay soo wajahday, dagaalna oo markaasi jiro, waxay noqon kartaa in si toos ah loo kala baxo, Xeer Ciisena xoog ay ku ansixiyaan beesha Ciise. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Somaliland weli qayle wadaa, ciidamayna kusoo guraysaa gobolka Salal. Meesha ay ku dambeysay iyo cidda markaasi guusheeda u hirgasho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa, waana arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo waqooyi bari, waxay maalmihii lasoo dhaafay xiisad kala dhexeysay maamulka Puntland, waxaana la sheegay garaadada qayb ka mid a laba garaad in markaas ay ka badbaadeen iskuday dil oona lagu eedeynayo dhanka iyo Puntland. Iskudagaas dilna waxaa la sheegay in caano loogu sameeyey laba garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Labadaas nin oo Cabdiqaadir Firdhiye aad ula socdo ayaa la sheegay in caano geel loo sameeyey, sidaa daraaddeedna ay markaas ka shakiyeen. Markii ay ka shakiyeen caanihiina way diideen. Markay diideenna waxaa la sheegay in raggii staafka asaga la socday ayaga ina markaasi ri ay u dhiibeen caanihii ay cabtay, kadibna ridii ay dhimatay. Arrintaasna loo arkay shirqool ay soo dhigtay maamulka Puntland, ayna doonaysa labadan garaad maadaama ay saaxiibo qaas ay la ahayn Cabdiqaadir Firdhiye, raggii u ololeeyay ee soo saarayna inay ka mid ahaayeen. Arrintaasna warbaahinta ayay si toos ugu jirtaa. Si walbay ahaataba labadaas garaad way ka badbaadeen. Waxaa waaye arrintaasna hoosa loo dhigay, warbaahinta in la gaarsiiyo ayaa markaasi aad loo diiday, laakiin waa xog jirta oo lagu eedeynayo maamulka Puntland. Si walba ahaataba wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Puntland iyo Somaal, Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa wadahadal ku yeeshay dhanka iyo dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay khilaaf soo dhexgalay Said Cabdullaahi Deni Imaaraadka Carabta ku saabsanaa in kilibyo laga duubay meesha la yidhaahdo Boosaaso oo loo gudbiyey caalamka iyo markaasi Facebookyada la dhigay, taasoo ay ka qayliyeen nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa la sheegay in arrintaasi laga xaliyey, kaamirooyinka iyo dhalinyarada u dhawaaneysana laga joojiyey halkaasi oo noqol laga dhigay meel markaasi ka caagan dadka shacabka. Si walba ahaataba halkaas wadahadalkii ku dhex maray guul ayay ka gaareen, wayna heshiiyeen sida la sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in saacadaha soo socda uu tegi doono Imaaraadka Carabta, isagoo la kulmi doono Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo ninka lagu magacaabay Sayid Cabdullaahi Deni oo asagoo haddaba ku sugan dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ayaa waxaa la leeyahay inay markaa uu la kulmo ayaa laga yaabaa labadaas mas-uul, kadibna ay ka wada hadlaan arrinta khilaafka dhalisay, maadaama hadda xaaladdu ay mar mar ka dambeysa kasii darayso, doorashooyinkiina ay soo dhow yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamka ay ku dhegan tahay, doorasho inuu qabtana lagu qasbayo. Wasiiradii maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya Ayaa la sheegay inay xal u tageen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagoo kulan kula qaatay dhanka iyo magaalada Muqdisho. Dadkuna waxay la yaabeen wasiiradan u tagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo weliba siyaasad iyo loonan uu ka dhexeeyo, sababta ay ugu tageen dadku isweydiinayaan. Marka wasiiradii Farmaajo ayaa la wareegay, Xasan Sheekhna waa lagala wareegaa leeyahay. Wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale oo fara badan ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xala booqday, in halkaas ayna kulan ku yeesheen. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.